Dumarka inta badan isoo wacaya, dee horta shuruudaha meesha yaalla waa in meherka ay cafisaa, aqalka iyadoo ay diyaarisaa, adeegyada kaloo dhanna ay diyaarisaa, oo dee aniga meesha la igeeyaa.
Wiilkan idiin muuqda magaciisu waa Shafku Dhogorle. Wuxuu sheegay inay ragga shafka dhogorta ku leh ay ka qaalisan yihiin ragga kale, islamarkaasina wax mehere laga qaadin. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay qaali maadaama uu yahay mid shafka dhogor ku leh, islamarkaasina gabadh walba guur ka soo codsataa ku xojeeyay inay meherka iyadu bixiso.
Sababtoo ah dee nin qaali aan ahay, soo maaha? Laakiin ilaa hadda ma hayo mid dhahday waa lagaa cafinayaa meherka o dhan oo meher la'aan baa isu guursanaynaa. Raggan dhogorta leh waxay ragga kale ay dheer yihiin. Magacaygu waa Shafku Dhogore. Waxaan ku sheegaya horta sidii maclimada jacaylka Farxiya Lama Filaan ay ugu soo qortay boggeeda Facebook, ragga adeega dheeraadkaa leh ama ragga dhogorta shafka kule ama xaadda leh, adugu sida hadbarto u dhigo, calaashaan adeegaha dheeraadka ragga leh ha laga yareeyo meherka ama ha laga khafiifiyo u dhahdayba, dumar badan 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 baa isoo wacay. Laakiin ilaa hadda ma hayo mid dhahday waa lagaa cafinayaa meherka o dhan oo meher la'aan baa isu guursanaynaa. Dee waxay leeyihiin waan kaa raqiisinaynaa iyo intaas wax yar intay sheegtaan qadarkaasaa igu mehersanaysaa iyo waxaasna wax soconaya ma ahan. Innagu haddaan nahay ragga adeega dheeraadka ah leh oo shafka dhogorta kuleh ama xaadda kale leh, weliba dee tan iyo tan idiin muuqata keliya maahan. Anigu anoo dhan ba wada dhogor, mar waxaas dhahaa madaanyeer baa lagaa rabay oo waa shakiyaa, anoo dhan ba wada dhogora. Marka dee raggaas haddaanu nahay, ma rabno in lala dhaho dee waa laga raqiisinayaa iyo waxaas. Waxaanu rabnaa ama aniguba rabaa haddaa shaksiyan aan maaragtay iska hadlo, in isagoo dhan ba nala ka dhaafo, dee laiga cafiyo. Markaas waa wada shaqayn karnaa gabdhahan Soomaaliyeed oo aadka ii soo wacaya. Dee haddii kale waxba iskuma hayno, sababtoo ah dee meesha adeeg dheeraada yaalla, dee qof walbana wuu garanayaa adeegani waxa faa'iido uu leeyahay oo maxaan ku dhahay taaye raggan dhogorta leh waxay ragga kale ay dheer yihiin calashan. Dee halkan hadda ku faahfaahin maayo, waa lagu garanaya. Haddii loo baahdana oo laga maarmi waayo, waa faahfaahinaynaa, waana sheegaynaa waxyaabaha ay maaragtay raggu ragga kale dheer yihiin. Waxaan sheegayaa marka dumarka inta badan isoo wacaya, dee horta shuruudaha meesha yaalla waa in meherka ay cafisaa, aqalka iyadoo ay diyaarisaa, adeegyada kaloo dhanna ay diyaarisaa, oo dee aniga meesha la igeeyaa. Sidaas baan isku qaadan karnaa, sababtoo ah dee nin qaali aan ahay, soo maaha? Inta marka ay qorshahaasu laalan yahay, dee waa kala maqnaanaynaa. Shafku Dhogore, maxaan ku dhahay, fariintiisu sidaas weeye. Dumarka isoo wacaya baan khaasatan la hadlayaa. Waa lagaa raqiisanaya iyo waa lagaa dhamaya, wax soconaya maaha.